Gobanimaadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaa kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hiil Qaran. Barnaamijkeennan Hiil Qaran, wararkii ugu dambeeyey xaaladaha gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, waxaanu idinka haynaa.
Ay ku soo duuleen dad doonaya inay dadka masaakiinta dhaqaale ka sameeyaan oo ay qaxiyaan oo gawaarida ka karaystaan. Runtii waxaanu go'aansannay sidaad nagu oo saldhigyada oo dhan iyo kontarooladaba waxaa yaalla gaadiid ka badan 200, waana wadaynaa. Gudoomiye, waa mahadsan tahay, waana kusoo dhaweynaynaa inaad xafiiskayga nagu soo booqatid, adigoo saakana shaqada nagula jiray. Sida aad ka dhawaajisay, iyadoo ayaamahan babedooga magaalada saaraa, saaka waxaanu ku tallaabsanay kadib markaanu ogaanay in dadkii la barakicinayo, maatadii maaragtay la cabsi gelinayo, ay ku soo duuleen dad doonaya inay dadka masaakiinta dhaqaale ka sameeyaan oo ay qaxiyaan oo gawaarida ka karaystaan. Runtii waxaanu go'aansannay sidaad nagu amartayba inaanu joojinno dhammaan gaadiidka baxaya iyo kasoo gelayaba, waana dhaqan galay sida aad aragtid, oo saldhigyada oo dhan iyo kontarooladaba waxaa yaalla gaadiid ka badan 200, waana wadaynaa. Waxaana weliba aan u sheegaynaa inaan ilaa amar dambe ay halkaa ku xidhnaan doonaan dhammaan mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee saldhigyada ka howlgalay iyo taliyayaashooda. Waxaan leenahay gaadiidka wax dhaqaaqi karaa ma jiro, fure la siin karaa ma jiro, gaari la fasixi karaa without permission ma jiro. Arrintaa amar baanu ka bixinay, waa inuu fulaa. Wax alla wixii noocooda ah oo doonaya dadka inay daabulaanna waa in lasoo qabtaa, iyadoo la dhaqan gelinaya awaamiirta amni ay magaalada lagu dejinayo. Duulaan baa lagu soo qaaday. Waxaa magaalada yimi boqolaal bas iyo gaadiid oo aan magaalada ka shaqayn jirin, oo dadkii Ceerigaabaa la boobaya, dhaqaale laga samaynaya loo soo diray. Digniinkama dambaysa tallaabadaa gaadiidka lagu xidhxidhay. Ta ku xigta waxaanu tallaabo kaga qaadaynaa nimanka kaariyaasha ah ee guryaha garaacaya, ee dadka barakicinaya, ee shilin xaaraana ka samaynaya. Iyagana tallaabada ku xigta hadda waa u digaya. Magacyadoodaanu haynaa, liiskoodaanu haynaa. Waxaanu leenahay gaari dambe iyo guri dambe oo gaari hortaagaya kaarigoodaanu qabsanaynaa oo abaaraynaa.
Waa tahay, barnaamijka intaasaynu kaga tegaynaa. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantay nabadgelyo. Lana socda kolba xaaladaha wixii soo kordha halkan ayaanu idiin soo dhigi doonaa.
Oo gaari hortaagaya kaarigoodaanu qabsanaynaa oo abaaraynaa. Kaariyaasha, nimanka kaariyaasha ee dadka guuraya karaynaya, waa tallaabada taa noogu xigta. Tallaabada saddexaad iyo digniinta kalaanu diraynaa waxay tahay shirkadaha transportationka ama socdaalka ee dadka gura ee gobollada u kala goosha, muddadaa ilaa amar dambe, ilaa amar dambe oo guddiga nabadgelyo xayiraaddaa qaado oo magaalada xasisho, iyagana socodkoodu waanu joojinay. Waxay la mid yihiin kuwaa la xidhay oo kale. Ha ku haystaan xeryahooda iyo guryahooda, ha ku haystaan gawaarida. Dad la qaadaya ma jiro, cid safri karta ma jirto haba yaraatee.
ጓል እምበይቲ ዓይነየ፣ ጓል እምበይቲ ዓይነየ፣ ጓል እምበይቲ ዓይነየ፣ ወሰድክያ ውነይ ሰለብክያ ቀልበይ፣ ኣቤት ውብ ተፈጣሪ።